Hor istaagaya Oraya inankeygu waxba mu aya markuu
Waa kee? Ma jirto, ma jirto, wallay ka tahay. Waa wuxuu waa formiilada khatartaa u helay.
Mataqaana waa dhakhtarka, mataqaanaa Boqor Buurmadow? Shafiil buu ku yaala Ingiriis.
Dee soo ma ogi?
Xanuusto.
Adeerow, ilay seed, adeerow, seedaa maaragtay? Lugta maaragtay, seedeeda ayaa isagoo isaga iyo ugaaskan guud ee Samaroon oo Addis Ababa joogaan, dad baa macsuumay, niman dira. Dabadeeta oo alafeetar male below. Waa jaranjaro. Hilib iyo bariis buu ka soo dhirgo, isagoo jaranjaradii maraya oo kaba sandalana sitaa ayay lugtu maaragtay seedaas wareegtay. Waa kii Tukriga la geeyey, way quruntay.
Allah.
Ingiriiskaa la geeyey, Ingiriiskaa basriyey, Shafiil baa basrisay.
De wakaa.
Kowdhe.
Marka inaad exampleka kugu furan waa adiga arkaya, isagoo keliya maaha, madax dhaqameedka caruurtooda oo dhami ganacsatooyin weeyaan, bakhaaradan, hoteelada waaweyn, waxaanu dhahay qaar siyaasi bay u noqonayaan, qaar iyaga halkan cumaamaday saarteen, qaar wadaad bay ka dhiganayaan. Hadda u fiirso, boqolkiiba waa imisa? Waa 3, 4 weyn percentka Soomaali oo dhan. Reer walba u fiirso bal, inaad waxaad eegtaa Xasan Sheekh reerkiisa, Dene reerkiisa, Muuse reerkiisa, ceed walba, qabiil walba, inta liidka la yidhaahdo caruurahooda iyo faamiyadooda eeg, waa the top. Nolol baa la geenaya, waxbaa la baraya. Inta dabka la saarayana eeg, inta dabka la saarayo ma in ma miyaa la khasbay?
May, may, may.
Wuxuu ku odhanaya ninka, inaadan anigu miyaan ku khasbay?
May.
Yaa me anaa kuri reer hebel iska celi may, anigu kuma odhan, adaa soo doontay, haye, adaa dagaalamay, wallaahi ii qabo maaniga Axmed Faaraxi qabsanaya, garab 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 garab. Hadda macawisna way iga dhacaysaa.
Waa tallaahi.
Turan ya kastuumaad ma xidhni, badhaq badhaq, hadhowna qooritaag baa noqonaya marka halkaa wadnaha lagaga dhufto.
Ama ay qabtaan si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh layla dhaqmo. Bal intay isu jiraan geerida iyo nolosheed, ninku ku odayay baa qabanaya salon, iska waran. Waa haysaano. Nin ba ugu khatarsanaa adeero markii maaragtay Dhulbarkayn iyo eriyadeeda ay Habar Jecla isugu tagtay. Waa kuwii farafareeyey. Dumantiina waa kii soo duulay. Mid boorantayada ah oo goosarad yaroo timira god kula jira oo ay ka carareen bay u yimaadeen qabteen. Saasuu eego mise waryaa niman yoo hartiye, ina gumeed baa meesha kaga carare.
Waliyow, marka anigu wallaahi dagaalada inaad meelo kale ka eegaysaa, anigu nationkeena, ummadeena Soomaaliyeed oo dhan waa la gumeeyey, waana la baabiiyey. Waxa weeyaan markay ilmuhu markuu yar yahay, dhalinyaro yahay, waa kolba sidii loo rabeeyo. Marka waxa weeyaan runtii Soomaalina markaad yaro kala egeegtid, nimankaas siyaasiyiinta ee koonfurta ilaa Puntland ilaa Jubbaland markaad eegtid, ha xumaadeen siyaasiyiintooda, ha iska daba wareegeen, shabaabtooda ha sameeyeen, laakiin waxa aad moodaa xagga dhalinyarada inay u yaro turaan.
Ha, waa nadiif wey, waa nadiif, war warakay dee.
Ha, xoogaa way dub bay uga yara celiyaan, sheekada walaaqayaan lama soo geliyaan. Laakiin innaga wallaahi waxa laba jirka ah, wiil iyo gabadhba waynu ku afuufna. Mataqaana markuu ilmuhu dhasho waxaa leedahaa dhegta ha lagaga adimo.
Waa run.
Markaasaan cadow iyo qulun iyo nacayb ayaynu ku abuurnaa. Anigu waxaan eegaa society-gaan eegaa, dadkan si fikirkoodaan eega, see u hadlayaan waan dhegaystaa, waan eegaa. Intaan dadka dhex gelayo dhan waxaa ii soo baxda mustaqbalka xaqi ku soconno ayaa ii soo baxda, believe me. Marka waxa weeye Soomaalina adduunkani way og yihiin inaanay qabaayil isku haystaan. Qabiil ictiraafkanay sheegayaana, dee haddii la qabiil Isaaq la ictiraafayo, dee reer walba waa la ictiraaf. Marka adeeg ila waa reerun baynu nahay. Markaa khiyaaligaasaynu ku jirnaa, Allahu yaclam meesha halkuu khiyaaligu nigenaya, laakiin waynu sheegaynaa.
Waynu sheegaynaa adeer, waayo
Habar Jeclada ayaynu anigu isleeyahay Warniyow, aynu fikirno, aynu fikirno. Siyaasadda halkaa naga dhiga, waxaan halkaa naga dhiga. Warnimayow, nabadda qaata, nabad beelihiina ku adiga. Nimankan tuugta ee kofiya baclaha faraha ka qaada. That's only sida keliya aad xalka ku helaysaan. Maanta waxaa lagu tartamayaa nolol baa lagu Taasaan isla marka intaasaan kusoo gabagabay.
Nolol baa lagu tartamaya. Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ya wacyigelin meel waanaalada soo geliya kanaan dhalay. Iga joog guriga, iga joog, sog inanta dhan soo qabanayaa. Marka waxaan leeyahay saaka sog abtiday. Ya.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Abshir.
Haa.
Sidee leeyahay?
Waa fiicanahay, iska waran.
Alxamdulilah, baryahan laysma arag.
Haaye, soo daa warka.
Alxamdulilah, waa fiicana anaguna, Ilaahay mahadi, maasha Allah. Adiga iyo idaacadda iyo karkarya waa idin salaamaya.
Maasha Allah, abti, aad baan ku salaamayna.
Marka si fiican baan karkariyo khudbadiisa la socdayo.
Haaye.
Ninkaas waxa jiro ka hadla, xaqiiqdu ka hadla, iskama tiro.
Dee ma jeclin abti xaqiiqda yuu nagula wareegayo.
Ya.
Xaqiiqada yuu nagula wareegayo. Ma jeclin.
Dadka idin jeclaysiinaysa.
Abtiyey, waxay noo haystaan nin Habar Yoonis iyo nin Habar Jecloo isku tagay oo Isaaq buufinaya.
Nine.
Nin Habar Jecla iyo nin Habar Yoonis oo intay isu tageen talkood ka soo horjeedaa naloo haystaa, dadka iyagaa xadiiska u wada.
Maya, dadka shaydaan baa wata, maogtahay? Oo dadki wixii xumaana waa la saboodgaraynaya, wixii fiicnaana markaasaa la riboodayaaba. Qofkii wax fiican ka hadlo qofkiiba la dabagelayaaba. Dadkii shayaadiin bay horta noqon. Soomaalida inteedii badnayd shayaadiin bay noqotay. Ilaahay shaydaanka ka soo reebo.
Aamin.
Haddaan mawduucaaga guda galo, waxaan ka hadlayaa odaygii Dhala Madow, reer islaan abeerta waxay soo bixisay Dhala Madow wey.
Haye haye.
Odaygii Dhala Madow sheekada ayaan dar wuxuu ka soo bilaabay ina Garad Cali baa laas raacay. Haddaba hore wax jawaabu waaye. Waa ka soo degay, wuxuu soo degay Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa kala wacay ilmo shirshoore. Waa ka soo degay, wax la hadli waaye. Haddar wuxuu marayaa nimankii nafta iyo dhiigga u bixiyey, xitaa gaadhi ariya umay dirin.
Marka inuu idinka isku kiin dira dee.
Odagan horta miyuu Yaa.
Inuu harti ka dhex shaqaysto. Dilaal inuu harti kala dilaaladii, ninkani waa dilaal, dilaalnimadiinii buu galaa.
Horta ninka qof caadi ah abta, qof caadiya maaha.
Dee goormaad ogaat?
Caruur buu la hadlayaa, ma dad waalan buu u sheekaynaya? Muxuu ka hadlayaa qofka?
Aan ku abti aan ku warramo.
Qofka biniaadamka Fiican oo balse waxa yaabti.
Iyo dhaqanka meesha Hargeysa iyo Debrace iyo yaalla Isaaqa ee uu ku shaqaystaa noocaasa. Markaa wuxuu doonayaa, bal ninkaas eege, sokii isku diri jiray oon jiray Habara waley markaanu anagu haysanay Garxaji sidaa loomau eegayna, idinku mafraha baruura ku sidata sodigii maqlayay. Waxani waa qoran yihiin, eegabti. Anigu bidaha ma sheego. Ani qofku wuxuu yidhi, nin baa yidhi, wuxuu yidhi anigu bidda ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi.
Waa run.
Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu kala guraa. Xamar buu tegey. Wuxuu yidhi waryaada, niman Maxamed Abakora xaaraan ku haysta. Etoobiyaanay degaan. Nin Muuse Abokor Etoobiya ma dego. Waa in annagana laga dhiga waxan. Waa kii yidhi laba dowladood baa jiro, mid dirba laguma qabsado, waxaa la yidhahdaa uuro uuro annaga haysana.
Wallahi dhagayga.
Ninkani waxaynu ka sheekayn karro, wuxuu helay cawaan qaawan oo sida xawayaanka loo dareersado. Dad maha dad. Hadduu dad arki lahaa waxaa kumuu hadleen de, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ila ismaanaan aqooni. Markii dabadmeerka uu ahaa uu barooranayay.
Wixii ku dhacay xanuunadiisoo dhan baan ogahay. Dabadeeto biciidaa lagu soo diray. Wuxuu iga reeb, waxaa waan ka reebay, laakiinse maxaa meesha yaalla? Wuxuu yahay baan ogaaday. Beena waa kelmad xalaala ma yaqaan, oo waa tuug.
Dee maba yaqaan.
Oo waa abtiyay, waa munaafiq, oo abtiyay wuxuu foodlayda dhoocishii ma samayso, oo wallaahi baan ku wuxuu ku dhaqmo.
Xaaraan bay ka tahay
Wuxuu odhanayaa hadda eege, dumarkuu dhex gala, wuxuu yidhaha mataqaanaa hebel gabadhu guursaday nin buu kala baxay, waa sidaad ku ogaatay.
Hay haye.
Maaragtay dhul aynaa inagu ka sheekayn karin.
Albaaba aynan garaaci
Oo aan garaaci karin buu garaacay. Soo kaa maaragtay waxaa la yidhahdaa hebelo inan buu mid abtiyay ahaa isaga loo samaystay oo ahaa baarlamaankii Soomaaliya hore. Ayuu yidhi gabar basambuura buu kufsaday, Xamar baa lagu xidhay, sidan u ahaa wakaa weli dacwadii ku socoto soo cararay. Waa mid bahahiisoo boqor laga dhigay, ina agagas baa layaa. Ina agagas isku baho oo markii uu hali waayey yaa mujrimka ahayn samaysta. Waxaa laysu samaysanayaa te haddaad og tahay aanu ognahay haddaan furo buugagaa marra waad ooyeysaa, marra waad cararaysaa. Waxaa haddaan furo intaa waa korka xaadinaya, waxaa la warjooga war waxay naga daayi.
Haynagu furfur abti, korka xaadi, korka xaadi.
Kawdhe waa biciida hadda ayuu kala gurayaa. Uli saasuu ku sameeyey, saasuu ku sameeyey, kayara Asli mayd waxaasuu sameeyey, wuxuu ka sheekaynaya ma garanayna inagu.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wuxuu waaba qof waxaan la yaabay bardaaqa soo fadhiistay buu yidhi gaari cariya xitaa may geyn annaga iyo ilmaha harti waxaanu isa siinayna, bal maxaa kaa galay odayga dhala madoobow? Waxaanu isa siinayna maxaa kaa galay?
Wallahi waa
Ma adiga maxaa badaa ku geliyey? Wixii dantaada bal raac, marna Dhulbaanta ha isku dirin, marna Harti ha isku dirin, cidina kuma qalmaysee. Bal adigu is dhegayso, bal adigu marka hore isa soo dhegayso, markaad isa soo dhegaysatid bal wixii aad ka hadlayso, tabika aad ka hadlayso, wixii ku quseeya ka hadal. Innagu waynu kala dhimanay, waynu islaynay, diinta un baa inaga dhaxaysee. Balaayaa ku dhashay, inagoo kumaana dhalin dhuxda agtiyaday na nabadgeli.
Ilaahay
Maqli mayso, idaacadaadan waa dhegaystaa, waa uu ku jiraay.
Wuu ku jiraa.
Nabadgeli.
Wallahi wuu ku jiraa.
Shaydaa yaabsi.
Wuu ku jiraa wallahi.
Waa ku jiraay, hadda waa maqlayaay. Shaydaan madow walaa laa duya nagaad balaaya ku aragtay. Waxaan arkayaa idin kaloo joogay meeshii Ceergaabe ee oo muxuu ahaa ka yara soo dhacda horta magaciis muxuu ahaa?
Ya.
Kan bara saabkee soo dhacad baa wuxuu yidhi Ima ilaaliso oo maxaan maraa buu yidhi, anigoo bilaa meesha maraayo.
De waa biciido. Idhegaysa abti.
Kaasoo dee labada habroodna waa isleefleefayaan buu yidhi abtiyaa.
Ninkaa ina Kaahiniya baa samaystay. Ninkaa mujrimiya ina Kaahin baa samaystay.
Haa, marka ka yar waxaa leeyahay dee awalba habraha iska ilaalinaysa, ilaa abtiga awalba wax kuma sheegayn be, awalba waxaad iska ilaalinaysaa habrihiine. Walaxay labada xaqdara ku heshiiye xaqa ku xaqa ku culoobaane. Idina laydin mana fadhiye. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii Ceergaabo ku hadhay, intii Ceergaabo ku hadhay oo intay calanka iyaga sharafta lahaa soo qaateen gubeen oo ku mudaharaaday, intay guryaha iyaga jabsadeen abtiga calamadii la soo baxeen, calamadii marka la soo baxeen bay haddana gubeen. Waxaan leeyahay inaad maanta calankii ku mudaharaateen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guryahana galoo bal kuwa kalena ka soo saaro, maalin baqdid soo gubo oo banaanka u soo saara. Waa idin mahadinaya inaad calankii annagoo magaaladiiba ka maqan inaad calanka ay ka mudaaharaysaan, aragga iyagiiba inagaan joogin inaad calankii ka mudaaharaadeen waa ku mahadsantihiin. Oo rag iyo dumar iyo mid madaniya iyo mid waxa ku sawirantay intaad ku soo baxdeen reer Sheekh Saxaaqo aad calankii ku mudaaharaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo arkayay qolo Burco ka hadlaysay oo lahaa waxaa buuraha ku jira Cali Misgaada shadaadiinta ah iyo Puntland, waxaanu taageersanahay shadaadiinta. Dee idinku waxaan rabay oo reer Sheekh Saxaaqo la xaminaye buur madoonootu hore idiin sheegay Cali nabar aad ogteen axdin ma lahaye. Dee awalba waa idinku waa idin xamanaya, haddeerna waa ismuujiseen oo dee warkiinni baad cadaysateen oo haddii magaciisa ilaa labada dowladood mid baa nahay.
Taahe.
Dee haddaad
Abtiyay, taana aan kuu sheegay, nimankii Itixaad loon jiray dagaalka waxay ka bilaabeen eriyada Almajeertenia. Aakhira waxay ku dambeeyeen Burco. Waa nagii ka saaray ninkii ina Cigaal ayaa laga saaray. Aakhir waa kuwa Xamar u cararay, ma garanaysaa?
Nimankaa Daacish la yidhaahdaa hadday Puntland qabsadaan, nagastina waa SSC iyo waxaanay laaminayaan, soo ma ogid?
Dee soomigu kala jecelaya abti ninkaas.
Bal waaye neefkan haddaba Burco ka ciyayow ee dadnimadii iyo aan kala garanay. Wallaahi ajnabi caddaana iyo carab nooc walba ah weeyi. Soomaaliduba waa u addoon, waa kuwa raashinka iyo karkaraya.
Ilaa iyo hadda haddaan ku dhaho, anigu warka waa la socdaa, waxaan la socdaa taako taako. Ilaa iyo hadda haddaan ku dhaho qof Soomaali ah oo xataa la dilay meydkiisa lama
Dee ma hayno. Waa sideedii.
Iyo caddaan.
Mid Yaman ayaa la qabtay, Hargeysa ka tegey buuri. Bal aniga laygu sheekaynaya.
Sooma arkayn.
Waxaan anigu abtiyey dadkan ilaa marka waad xasuusataa Jigjiga qaar ka baxayoo markay abugadhaa iyo waxaan keeneen Soomaali ma nihin ayaa Jigjigay ka tageenoo Addis Ababa iyo Jigjiga dhexdooda meel la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo Canfartu degto, la yidhaahdo maxay magac bay lahayde, ayaa lagu qabtay shan Isaaqa. Shantiiba waa la dilay, Soomaali ahaan baa loo dilay.
Waa marka anigu waxaan joogay maanta, waxaan joogay dir, waxaan joogay Jigjiga, dir baan socday maalinta dadka la laayay.
Bal ka war.
Waan joogay, dad xanuunsanaya kaxayna, qofka xanuunsanaya baa ka soo haray. Waan joogay oo waxaan u socdanay dir baan u socday.
Haye haye, oka.
Jigjigaan joogay maalinta.
Waxaasan ka hadlayaa haddaba.
Marka dadka markii la laayay sida ninkana kuma kala jecla Soomaaliyada.
Soomaali baa loo dilay.
Waa hal diin.
Hadda waa isaaq.
Waa hal family yaabti.
Soomaali baa loo dilay hortuu ka cararayay.
Haa, Soomaali baa lagu dilay. Marka ninka buurta ku jiraan ama ku kala yaqaano adigu ama taageer.
Ama taageer.
Waxaan la yaabanaya, laakiin kelmadaan la yaabanaya waxa weeye, bal abti, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siina wax ku garano. Harti Ilaahay baa badiyey horta, Ilaahay baa ku mahadsanoo balaariyay. Harti wuxuu la sameeyey Habar Jeclo ama Habar Yoonis, Garxajis ama Habar Yoonis, labadaasuu la sameeyey ama Habar Jeclo la sameeyey. Ilaa wax la wada yaqaanay qabiil ahaan saasuu kula sameeyey. Waxaan la yaabanahay intii Isaaq oo dhan isa soo raacay, afar qof mooyaane, oo Gudabirtay soo kaxaysteen, oo maxaa dhahaye soo kaxaysteen, Ciise soo kaxaysteen, oo Gurguro iyo balaayoyin la kala digrajiniye soo kaxaysteen, oo soo kaxaysteen kuwa Dhulbahantaa baa la rabay. Dhulbahanta oo heer hoosaa oo raas hoosaa in la isugu tago liyo Majeertana maxaad noogu timi? Bal Majeertan waxaa lagu cadaadinayaa, maxaad Dhulbahanta ugu timi? Dee Majeertan xaguu fadhiyayaa hadda? Bal iyaguna waxay taagan yihiin Isaaqo, annagana hartigii baa 5% noo timi, shantaasay nagu haystaa, hartiga lagu haystaa. Olay maxaad soo doontee? Bal caqliga dadkaa ku jira isna Isaaqoo buu taagan yahay. Anigina harti haddaan idhi oo 5% ii timi, 5% qof iiga timi, maxaa bal dadkan anugu dadka waxaan maamaro badnaa, maanaha waalan, dadkana waalan. Marka nimankani waa niman aan ka yaabay. Waxa la isku leynayaa waa dalkayagii oo inagu soo doonteen, dhulkoodii lama tegin. Ilaahay hadda taaka Isaaq leeyahay Dhulbaanta ma joogo, mana rabo. Annagii oo weli buro nala ka sii hayaa, haddana waxaa lagu doolaya, lagu doodaya, maxaan dhahayay, waa annagana lagu soo duuli. Bal yaa idinku soo duulo idiin yimi? Nimankana isku dhijinaysaa buuraha saarana. Horta inama kala jecel, Ilaahay mahadi waa ka gaadhay, bamayna kala jecel, manayna kala yaqaanaa. Idinkana idin dayn maayeen hadday jaanis idinku helaan.
Wallahi inaanu dayn.
Annaguna laba dagaalamaya hadeer buur yar ilig yar bay kasii laadlaadaan biidnillaah. Iligaan waxaan rajaynayaa in la rido oo Ilaahay aan waxba kasoo gaarsiin wiilasha geesiyada ee godadka gelaya, godadka madow gacanta gelinaya, in Ilaahay xagsin kasoo gaarsiin, iyagana Ilaahay baaba u daaro insha Allah. Ilaahay wuu u daaraya meela joogaan bila waayo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan laydinma kala yaqaan, ama ku biira qoladan taageera ama ha taageer. Nimankii jannada doontay reer Sheekh Isxaaq oo gabaya abaarqabooyinkii la jooga ciyaalo suuqa ahaa ee Ilaahay islaamtoona aqoon oo kelmadii leeyihi malaya Allahu akbar, oo nimankii la janay doontay jannada koonfurta Allah ka yaabay wadamada kale laga waayay.
Anigu waxaan la yaabay jannada koonfurta leeyahan Hargeysa ool Hargeysa qurunka laga wado.
Hargeysa kiniisad baa ka dhisan.
Khiyaali wey waxaan oo dhan, waa khiyaali.
Jirto jannana ma taalo.
Waa khiyaali wey, khiyaali.
Marka nimankiina halkaasi kasoo hadlaya maanta gabay kusoo jawaabaya, iyagoo garaacdiya ka hadlayo, dee nimankan u baaqayo gabay nimanku ku taageerayay baagade halkaas lagala ka markay gabayaan baa Allahu akbar moojinaa daawatay.
Ma daawadaanto.
Allahu akbarta yaa.
Anigu khiyaaliga horta ma daawada dee.
Dee may waa iyagoo gabaya Facebook la soo geliya, iyagaa waa ka hor imanaya, iyagaa raadsan baa laga hor imanaya, Facebooka yaacaya. Ma daawano, Ilaahay inkaara ku rida dulmigooda. Marka jannadii koonfur ka dilaacday waxaa la yidhi waxaan daawaday wiilasha Puntland ka dagaalamo oo yidhi heer hebelow jannadii ma haysaan, jannadaa soo dartay iyagoo mididkooda aad moodid ari ida rooblaayo weliga abtimaa reer rooblaayo oo saa tarabtaradu ah. Marka kuwa ari rooblaayo bay halkaa daadsanaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kolle hadda siday ku socoto si khayr qabto uma eka. Ilaahay bal horta inuu quluubtooda isku soo jeediyo, in Ilaahay wixii dhibaya ka qabto, in Ilaahay qabyaalad iyo qurunka iyo ba'a iyo baayaalka Ilaahay ka saaro. Mar haddaan.